Xaafadda Islii waxa ay ka tirsan tahay degmada Kamukunji, waxaana dega Soomaali aad u tiro badan, iyadoo goobaha ganacsigana ay u badan yihiin Soomaalida. Kamukunji waxaa xildhibaan ka ah Yuusuf Xasan, iyadoo sidoo kalena golaha deegaanka ay ku jiraan siyaasiyiin Soomaali ah. Inta badan waxaa laga cabani jiray amni darro iyo weliba dhibaatooyin soo wajaha xaafadda Islii, kuwaasi oo ganacsatada iyo dhallinyarada iyaga wax baranaya ay ku qabi jireen, balse hadda 90% ma jirto, walow ay jiraan dhacdooyin yaryar oo ka dhaca gudaha magaalada. Dukumentary laga sameeyey xaafadda Islii oo ay ka soo muuqdeen siyaasiyiin, culimo udiin iyo waxgarad ayay ku sheegeen dhammaantood in isbeddelka imaaday uu sal u yahay doorashada Yuusuf Xasan. Yuusuf Xasan ayaa mar kale waxaa dib loogu soo doortay degmada Kamukunji inuu matalo. Waa kan Jiir oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga madaariista ku taalla xaafadda Islii, islamarkaasina maamulka ka tirsan, ayaa waxa uu ka warbixinaya xaaladda guud ee Islii, sidii ay ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay.
Qoryaha magaalada xaafadda lala soo geli jiray, bistoolooyin baana lagu leyn jiray, macalimiin Qur'aan baa la dilay, odayaal iyo ugaasyaal lagu dilay, har iyo habeen waana la dhici jiray. Suuqaqa wixii ka dhici jiray waa la ogyahay. Mararka qaarkood waa la gubi jiray iyadoo la raba in la xado, mararka qaarkood waa loo soo dhici jiray. Intaasoo waardiyaa lagu dilay, intaasoo dad baa lagu dilay. Marka runtii xaqiiqatan isbeddelka ku yimi ama isbeddelka amni ee xaafadan ku yimi waa mid runtii aanan cidna ka qarsooneyn. Saqiir iyo kabiir waa la socdaan. Annana haddaan nahay culummadii iyo ahlulmasjidkii iyo masaajidda dadkii joogay, runtii waa ka ducaynaynaa masaajidda amnigan Ilaahay inuu noo xoojiyo. Mudane maxay ahday Yuusuf Xasanna runtii waa u ducaynaynaa hawsha uu qabtay.
Sidoo kale Sheekh Shakuul waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isagoona ka tirsan bahda culamaa udiinka magaalada Nairobi.
Waxaan ka mid ahaa Madiina Mall dhinacyada dadkii wax ka asaasay baan ka mid ahaa. Guriga ugu horreyn meesha ka dhisnay wuxuu ahaa guriga Islii Mall, ninkii dhisay baan ahaa. Aagaasi waagii hore waxay ahayd meel lama galaan ah oo qofka waa la marjin jiray, intii gacanta suxulka ay ku soo xidhaan alwaax baa qofka lagu qabanay, markaasaa qofku sakaraad noqonaya, qaar baaba ku dhiman jirayba. Markaasaa wuxuu hayuu qofku yani naftiisa ku furan jiray. Maantana waa iftiin, habeenkii saqdhexaad maraysaa, waa safe, alxamdulilah, Ilahay fadligiisa weeye. Waxyaabaha sida gaarka ugu ammaanaya waxaa ka mid a ka qayb qaadashada xorriyadda diinta. Xorriyadda diintu, freedom of religion, freedom of expression, qofku wuxuu raba inuu ku hadli karo diinta, in siduu rabo qofku u practice garayn karo.
Yuusuf Xasan maxaa ku kalifay inuu noqdo xildhibaan, islamarkaasina uu isku soo sharaxo siyaasadda dalka Kenya?
Aadka ii dhaqaajisay oon ka danqaday, maalin aan qada halkan u imid restaurant magaalada ka mid ah Islii, annagoo fadhinay askar noogu soo galeen ayagoo caraysan oo xoog ku socda, ayna weydiisteen waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga, kipandega loo yaqaan. Anigu ma filanaynin ninka askariga inuu ku soo xadgudbo dad rayd ah oo hoteel sharciyeysan fadhiya oo wax ka cunaya, inay sidaas u soo farageliyaan. Naxdin weyn bay igu noqotay. Waan isjiijiidnay, waan isku dhawaaqnay. Lix qof oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa dibadda u taagneed oo xarka sidii arigoo kaleeto ugu xiran. Maalintaasaan anigu go'aansaday inaan u baahannahay inaan dagaal galno, xuquuqdeenna aan u dagaalanno, xaqeenna aan soo ceshanno, qaybna aan ka qaadanno siyaasadda deegaanka, siyaasadda magaalo madaxda dalka iyo siyaasadda dalka guud ahaanba.
Doorashadii ugu dambeysay ee 9-kii bisha Agosto ka dhacday dalkani Kenya ayaa degmada Kamukunji golaha deegaanka qaybo ka mid ah waxaa soo galay dhallinyaro Soomaaliyeed. Degmada Kamukunji ayaa waxaa loo doortay Yuusuf Xasan, iyadoo Soomaalidu ay sheegayaan in hadda ganacsi ahaan iyo weliba siyaasad ahaan Kamukunji ay iyagu aada ugu awood weyn yihiin.